Dadka inaydun calanka nabadda qaadataan. Waxaan qirsanahay inaad tihiin dad ku suntan halgan iyo gobonnimo. Waxaan qirsanahay inaad tihiin haldoorkii iyo halyeeyadii la dagaalamay gumaystayaashii kala duwanaa. Waxaan qirsanahay inaad leedihiin taariikhda ugu faca weyn ee halgan Soomaaliyeed iyo ta Somalilandba. In dhibta socotaa inaad noqotaan kuwa ka damqada idinku. Waxaan doonayaa si kooban dhimbiisha dabka ah ee maanta Sool ka huraysa sida ku bilaabmatay inaan idiin sheego. Xukuumaddani waxay waddaa xulad qiiqaya iyo xaabo ololaysa. Bilowgii waxay istiri xuladkaa qiiqaya iyo xaabadaa ololaysa Awdal sula. Ilaan taariikhda basharka Ilaahay wuxuu idhi faqsusul qasas lacallahum yatafakkaruun. Wixii shalay tolo Somaliland ka dhacay inaan dib isku xasuusinno ayaan doonayaa inaan u sheego garaadadeeda sharafta leh. Awdal bay is yidhaahdeen xuladkaa qiiqaya iyo xaabadaa ololaysa xukuumaddani sula. Waxay ka bilaabeen ugaaskii oo soo gelaya magaalada Boorama. Xabad bay la dhaceen. Ree Awdal waa xadaariyiinoo markay Boorama taagnayd waxay dhahdeen balaayo buulka iyaga kaa galna. Wax fidna iyo fowda midnaba kagamay jawaabin. Ugaaskii gobolka lahaana nin aqli badan buu lahaayo uu iska noqday. Beladaad naga doonaysaan haddaanu ree Boorama nahay meel kale idinka heli buu kaga baxay. Xuladkii qiiqaya xaabadii ololeysay soo qaadeenoo gobolka Sanaag bay la tegeen. Ceel Afweyn tii ka dhacday waad ogeydeen. Ceel Afweyn colaaddii ka bilaabmatay waa kii Caara ku baxay. Caarana nin aqli badan buu noqdayoo maqaamkii Sheekh Isaxaaq intuu tegey ayuu laba ragcadood ka tukaday. Kadibna xuladkoodii qiiqaya xaabadoodii ololeysay Turki buu ka galay. Balaayo buulka ee kaa galay buu yidhi. Xuladkii qiiqayay iyo xaabadii ololeysay xukuumaddu soo qaadayoo Burco istiri la kaale. Ree Burco ayaa waa xaggii Xasan Daahir Weersame waxay dhahdeen doobir doobiroo Cawaalo Suqaar iyo Isha Caynaba labadaa hoteel bay ka kala galeen oo waxay dhahdeen Burco waa mid. Xuladkii qiiqayay xaabadii ololeysay haddana soo qaadeen. Hargeysay keeneen. Labadii xisbi mucaarid ayay gundaha u sudheen. Wixii ka dhacay waa tii loogaa. Mudaharaadaa dhacay, dad baa ku dhintay 7 qofa, dhiig baa ku daatay, dhaqaalaa ku burmurmay, 70 qof baa ku dhaawacmay. Caqligii Cirre iyo Faysal iyo Xirsibaa iyadiina lagu kala baxayoo iyaguna waxay idhahdeen xuladkaa qiiqaya xaabadaa ololaysaa balaayo guryahayaga kaa gal. Faysal Cali Waraabad ogeydeen xukuumadaha inuu qaaq kaga siiyo ayaa balaayadoodii ka yaabo gurigiisii hoosta ka soo xidhay. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuunta isagoo leh. Cirana gurigiisiibuu iska galay, Xirsina malaa xaramkuu tegey. Intaa markay ka soo weedhay xuladkoodii qiiqaya xaabadii ololaysa siday u soo wadeen waa kuwa haddana Laascaanood la soo galay si dal iyo dad ay u kala irdheeyaan. Idinkana waxaa idin leeyahay reer Laascaanood iyo garaadadeeda sharafta leh, qalcaddii Sayidka Taleex ku taallay xuladkoogaa qiiqaya xaabadaa ololaysa ka gala.